Wafdi ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobkan waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Maxamed Cusmaan Makraan.
Wafdiga xisbiyada qaran ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa hogaaminaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynayaashii hore kadib ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Ceel Jaalle oo ah halka dadka ugu badan ay uga barakaceen fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne. Waxaana markii ay tageen madaxweynayaashii hore iyo wafdiga la socday goobaha dadka ay u barakaceen, waxa ay xog waraysi la yeesheen qaar ka mid a dadkii kusoo barakacay deegaanka Ceel Jaalle, kuwaasoo ka dhageystay sida ay tahay xaaladooda.
Haye, guryihii waa laga yimid. Shariif waa
Haye, waa laga baxaa dhibka insha Allah. Alla sabro, alla dulqaata insha Allah.
Haye, Ilaahay idinkiisa, Ilaaha qaadayo, annagana waa idin soo salaamay, waa idin imiday. Wixii karaankeennaana diyaar, waa idin garab taagannahay. Dhibka waa idinla, xanuunka waa idinla wadaagayna. Waa mahadsantihin.
Duulaa calfu annaga wax meel waa kana meeshaan degan waa tana calafkeena weli wax ma soo gelin, waa sugayna insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Annagana waa idin soo salaamay.
Salaamullah, salaam malaaga nii soo salaamto.
Intaa kadib waxay u soo gudbeen gudaha magaalada Beledweyne, waxaana ay kulan la qaateen Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid a duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Kulanka ugaaska waxaa sidoo kale looga hadlay dhibaatooyinka soo noqnoqday ee fatahaadda iyo saameynta xooggani ay ku yeelatay bulshada reer Beledweyne iyo sidii loo gargaari lahaa.
Soo noqnoqonaynaa insha Allah.
Ayadoo sidaa laga qurxan yahay.
Madaxweynayaashii hore iyo xubnihii la socday ayaa waxa ay sidoo kale tageen isbitalka weyn ee magaalada Beledweyne, iyagoona indhe-indheyn ku sameeyey gudaha isbitalka, islamarkaana u kurgalay xaaladda bukaanada ku jira isbitalka xilligan iyo saameyntii fatahaadda ay ku reebtay isbitalka Beledweyne. Xubnaha wafdiga ayaa intaa kadib waxay u gudbeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne si ay u ogaadaan goobaha ay fatahaaddu ku dhufatay. Waxaana sidoo kale ay soo mareen buundada ugu halista badneed xilligii ay jirta fatahaadda oo dadka badani ay ku qaaday. Xubnaha wafdiga ayaa intaa kadib waxa ay ku soo laabteen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen. Madaxweynihii hore ee dowladdii federaalka ku-meel gaarka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqda lacageed oo ay ugu talagaleen dadka ay waxyeelada ka soo gaartay ee fatahaadda magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha, guddoomiyayaasha, hogaamiyayaasha, marka hore waxaan bahda saxaafadda, xildhibaanada iyo dhammaan akhyaarta reer Beledweyne aad waxaan uga mahad celinaynaa marka ugu horreysa soo dhoweynta sharafta leh oo runtiina la soo dhoweeyey. Sidaad la socoteen, waxaan u soconnay waxay ahaayeen in la gargaaro dadkii dhibaatadu ka gaartay fatahaadii webiga. Alxamdulilah, waxaan soo ku guulaysanay inaan soo aragno meelihii dhibaatadu ka dhacday iyo siday u kala badnaayeen. Waxaana la socda guddigii gargaarka oo ugu weyn tahay Aamino ay guddoomiye ka tahay, Cabdirasaaq guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay. Wixii yaraayo la soo aruuriyey, dadkii soo aruuriyeyna khayr Allah ka siiyo, ayagaa lagu wareejiyey. Aragtideenna iyo sidaan u aragnana waa siinay, waana dadaan ku aaminsanna insha Allahu sida ugu wanaagsan inay u guda doonaan waajibkaas. Waa yar yihiin, laakiin wixii lahaayaa la qaybsanaa Ilaahay idankiisa. Dadkana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu asagu gargaaro, asagaan gargaar, asaga gargaarkiisu waxtar yahay. Laakiin haddana waxaan aad uga mahad celinaynaa sidoo kale dadkii runtii ka qayb qaatay waxa yaroo la keenay lacagta. Sidaan idiin sheegnay, 200,000 ay ahayd.
Marka halkan waxaa loogu talagalay, maxaan ku idhaahdaa, 4000 oo qoys ayaa loogu talagalay. Marka insha Allahu hawshaas guddiga ayaa si wanaagsan mataqaana u maamuli doona, annaguna meeshan aan kala socon doona. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xubnaha madasha xisbiyada qaranka ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne waxa ay shaaciyeen in 200,000 oo dollar ay ugu talagaleen dadka ay waxyeelada ka soo gaartay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana intaa kadib ay dib ugu laabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho oo saaka xilli hore ay kasoo kici timeen.